Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha gudaha ayaa si rasmi u daafuray kulan wadatashi oo u dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ah. Ujeeddada kulankan wadatashi ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii dowladda iyo daneeyaasha horumarku ay isaga kaashan lahaayeen fulinta mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Intii uu kulankaasi socday ayaa waxa ay ku soo bandhigeen mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku deeqaha waddanka soo galay, sidoo kale xogaha ay soo saarto wasaaraddu iyo sida loogu go'aan qaadanayo. Ugu horeyna kulankaasi waxaa faahfaahin ka siiyey ujeedooyinka laga leeyahay kasoo qaybgalayaasha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax.
Shirkuna wuxuu ku saabsan yihiin sidii aan u dhisi lahayn wada shaqayn wanaagsan oo wasaaradduna ay idiin sheegto waxyaabaha iyo qaabka ajandaha iyagu yahay iyo qaabka strategy planka iyagu noqonayo, idina aan wixii commentaha iyo wixii tala ah aan dhegaysano qaadanana. Marka maadaama wada shaqayntaas aan doonayn inaan dhisno, lagaga maarmaan bay noqotay in number one aanu idinka idinla kulanno oo aanu ogaano waxay qabtaan iyo wixii priority dalkuna maanta uu leeyahay. National Development Plan uu yahay mid jira oo bilaabmay, wixii horumar iyo xiriir aanu ka shaqeynaa inay noqoto ku base garaysnaato National Development Planka.
Simon iyo Marwe Sacdi oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobey, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga, ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey kulanka wadatashi, waxaanay ballan qaadeen inay Somaliland ka taageeri doonaan fulinta qorshaha horumarinta ee saddexaad ee qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu wasiirka kusoo dhaweyno ama aynu kula kulanno shirkan, aynu ku lafaguri doono sidii aynu isku kaashan lahayn. Sidan maxay ahayd horeba u sheegay, inaynu wax wada shaqaysano, inaynu wax wada qabsano aad bay muhiim ugu tahay dadkan iyo dalkan intaba. Haddii aan la abuurin bay-ad ay ku wada shaqeeyaan development partners, hadday tahay UN, hadday tahay NGOs, hadday tahay dowladda, waxba lagama midho dhalin karo. Micnaha uu sida hadalkaygan waxa weeyaan sidee baynu u abuurnaa bay-ad aynu ku wada shaqeyno oo maxay ahayd saraaxad leh, iskuna kaashano si dadkan iyo dalkan wax loogu qaban lahaa.
So with that, we look forward to today's discussions. I think it's going to be an interesting meeting. We look forward to that. And with that, perhaps.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isna isdul taagay horumarka ballaadhan ee dhinaca amniga iyo xasiloonida ay ka gaadhay Somaliland, isagoo si diiran u soo dhoweeyey hay-adaha kala duwan ee la shaqeeya. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isna isdul taagay in dowladda oo qura aan lagu eegin horumarinta dalka, balse ay doorkooda qaataan hay-adaha kala duwan ee caalamiga ahi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasaaraddaba iyo hay-adaha kala soo qayb galay qabanqaabada iyo abaabulka shirweynahan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Shirarka noocan oo kalihiina waa arrin aad iyo aad, maxaanku dhahday, loogu baahan yahay, waxaanay u baahan tahay inaynu kor u sii qaadno qaabka wada shaqaynta hay-adaha ama UN-ka ama European Unionka ama hay-adaha kale internationalka ee halkan fadhiya. Waxaa lagama maarmaana dowladda Somaliland arrimaha horumarka ay ka gaadhay xagga nabadgelyada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta labadaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshada, maxaanku dhahdaye, halkan fadhida, maxaanku dhahdaye, hay-adaha caalamiga ee UN-ka iyo Midowda Yurub iyo hay-adaha caalamiga ee kaleba ka socda. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wada shaqaynta ay nala shaqeeyaan, kaalmada ay Somaliland siiyaan.
Markaynu ka hadlayno horumarka, had iyo jeer waxaynu ka hadalnaa doorka ay ku leedahay dowladdu amba samaynta amba dhaqangelinta qorshaha qaran. Laakiin qorshaha qaran marka la qorsheynayo, inta badan waxaad mooddaa in laga tago doorka ay ku leeyihiin qeybta gaarka loo leeyahay iyo qeybta, maxaan dhahdaa, ururada bulshadu. Ururada bulshadu aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waayo waxaa jira dad fara badan oo iminka oo aqoon leh ambaba aqoon baan lahayn oo la fadhiya meel muruqooda, maskaxdooda iyo aqoontoodaba iyo dhul fara badan oo aynu ka faaidaysan lahayn oo aynaan ka faaidaysanin oo aynu u baahan inaynu hawlgelino. Marka waxaynu ku hawlgelin karaa khayraadka fadhiya iminka inagoo taageera oo horumarina ururada bulshada ee dalka.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa ka waramay muhiimaddii kulankaasi uu lahaa, waxaanu wasiirku bogaadiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee madasha ku sugnaa.
Shirkan aan idinka codsanay inaad nagala soo qayb gashaanna waxay ahayd in aynu xoojinno wada shaqaynteenna. Wada shaqaynta xoojinteedana waxa weeye tallaabada koowaad in xog wadaag la yeesho oo aynu wada tashi yeelanno oo mid waliba fikirka iyo xogta iyo curintu hayo aynu wadaagno, fursadahana aynu wadaagno, taxadiyada iyo challengeska inaga hor yimaadana aynu wadaagno oo aynu fududayno. Taas waa ujeeddada labaad ee aynu shirkan aynu isugu nimi. Ta saddexaadna waxa weeye inaynu isku dhiiri gelino in shaqada aynu qabanayno ee muhiimkaa ee horeba Somaliland ugu qaban jirteen ay ku salaysnaato qorshaha horumarinta qaranka, oo activity kasta ama shaqo kasta aynu qabanaynaa ay ku salaysnaato qorshaha horumarinta qaranka. Qorshaha horumarinta qaranku waa hagaha guud ee ina hagaya ee qof waliba uu meel ka soo gelayo. Waxaan u malanayaa dhammaanteen inaynu wada naqaano qorshaha horumarinta qarankana waxa haga hiraalka Somaliland ee 2030-ka, Somaliland 2030 vision baa ina hagaya, oo ah Somaliland inay noqoto dal xasiloon oo dimuqraadi ah oo barwaaqo ah oo ay dadkiisu ku naaloodaan nolol heel saraa. Markii aanu eegnay, waynu arki doonaa, markii aanu eegnay visionka ama hiraalkaa miyaynu gaadhnay, laba meelood si fiican bay Somaliland ay kor ugu kacday. Ta koowaad oo ah nabadda iyo xasiloonida, iyo ta labaad oo ah dowlad ay dimuqraadiyaddu hagto. Ta ay Somaliland weli ay dhutinaysaa waxa weeye freeska ah inay Somaliland noqoto dal barwaaqa, waayo Somaliland xagga dhaqaalaha figureska caalamiga iyo meelaha markaynu eegno, Somaliland sanadkii 2020-kii, 22-kii waxaa lagu qiimeeyey inay tahay dalka shanaad ee Africa ugu xasiloon, ugu nabdoon, dimuqraadiyaddana inay tahay dalka 25aad Africa, laakiin xagga dhaqaalaha ay ahayd dalka u hooseeya. Saddexda arrimood oo ugu muhiimsan shirkeennan inooga soo baxay waxa weeye in aynu resource mobilization ama maalgelin sidaynu ugu helayno qorshaha horumarinta qaranka inaynu ka wada shaqayno, gaar ahaana wadaagayaasha. Wadaagayaashu waa sectorska, wadaagayaasha mudnaanta ah. Ka labaadna waxa weeye in aynu helo xog ku filan oo lagu kalsoonaan karo, inaynu u helo inaynu kolba isqiyaasno meesha aynu marayno, waayo haddii aynaan aqoonin halkaynu taagannahay, odhaha baa jirta odhanaysa: haddaanad aqoonin halkaad taagantay, meeshaad u socota ma garan karaysid. Markaa xogtaana inaynu abuurno. Ta kalena waxa weeyaan sidii aynu u samayn lahayn wada shaqaynteenna aynu xoojin lahayn, inagoo ka bilaabayna kulanada iyo xoojinta Somaliland Development Forum oo aan jeclahay in aynu ka wada shaqayno. Howlahaasoo dhan waxaynu ku gaari karnaa markaa xog wadaag markaynu yeelano.